Halkani waa isbitaalka Kaaramardha, gaar ahaan qaybta raajatada iyo baadhitaanka. Bukaanka halkan aan ugu imid ayaa intooda badan cudurkooda waxay eediisa saarayaan daawo dhacday, raashin dhacay iyo weliba sharaab dhacay.
Magacaygu waa Khadar Cabdirasaaq Axmed. Hooyaday xanuunsanaysaa wada raajigii ilaa imika waad aragtaa safka dheere lagu jiro. Dadka inta ugu badanaad imika arkaysaa waa qufac, xumad fara badan, xubnahoo wada xanuunaya, qofkii oo daal oo tabcaansanuun.
Hadda kahor ma la arki jiray xanuunada nocana?
Hadda ka hor way yaraayeen, laakiin iminka aad bay loo soo bateen. Sababta xanuunada keenta inta badan waxa weeye daawooyinkii oo dhacay, cuntadii oo ma garanaysaa ee aan wax haba yaraatee ilaalinaya aanay jirin. Cuntada waxay u baahan tahay in la dabagalo.
Haddaba eedaas bukaanka ayaa waxaan wax ka weydiiyey Doctor Maxamed Cali Wacays oo ka mid a dhakhaatiirta isbitaalkan Kaaramardha.
Cuduradaas kolley waxaa badan oo sababay way jiraan. Iminka haddaan shubanka oo nidhaahno, nadaafad darrada ka mid a. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in dawooyin dhacay oo expire inay ciyaalku intay qaataan ama ay xaafado waalidku intay farmasiyada iyadoona cidba u qorin dawada meesha waddankeena say kusoo gashaay meelal badan oo si contraband ay kusoo gashaa. Inta badan ma soo marto dhakaah meesha ladee dawada control ma soo marto. Dawo kastoo dhacdo dhibaatankeeda xanuun ay keeni kartaa. Taasna waa in si joogta ay ula socdaan xafiiska dhaakaagu, ay ula socdaan dhaakaa bay u taalla hawshaasi inay.
Laakiin maxay sababi kartaa sideedaba dawada noocaasi ee dhacday?
Faa'iidadii looga baahnaa lagama helayo iyo laftigeedu laftigeena in xanuun si keentaa dhici karayso. Waxay keeni kartaa oo kale inay bakteeriyadii ay iska diido ama viruskii inuuna uu resistance noqdo, resistance inuu noqdo.
Yani inuu awood yeesho oo dawo dambe uu yeeli waayo.
Sax, dawo oo dhanbaba inuu diido oo lagu daweyn karin ayay keeni kartaa, ama ereyga lagu yidhahdo Ingiriiska resistance.
Marwo Ayaan Cabdi Shukri waa maareeyaha wakaaladda dabagalka cuntada iyo daawooyinka, waxayna iiga warantay 6dii bilood een soo dhaafnay dhibaatooyinka dhanka ganacsiga sida xun wax isaga bedelay.
6dii bilood ee u dambeysay waxaa ka jira wadooyinkiibaa furmay ay kasoo gelayeen waxyaabaha sharci darada ah. Waxaa furmay dadkiibaa isku socodkoodii batay oo waxyaaba aada u fara badan oo cuntooyinka iyo dawooyinka la xidhiidha. Waxaa kow ka ah sharaabyada ama cuntooyinka dhacay ayaa kow ka ah. Walon haddaba helay meelo sharaab dhacay aanu kasoo helay, welibana isagoo hadda soo galay aanu helay oonu hadda soo xidhnay baa jira. Dawooyinkaoo kaleeta iyagana waxyaaba waxaa jira aanan loo dulqaadan karino, aad dhibaatada shacabka uga haya iyaguna ka caafimaad ahaan.
Hadda waxaa jirta in dadku ay aada uga wax sheegtaan hargebyo iyo cudurro hadda kahor aan la aqoonin. Ma laga yaabaa marka arrintaas inay sabab u tahay?
Waxyaabaha u badan een uga shakisannahay xanuunyada hadda jira, hadday noqoto hooyooyinka uurka leh saameynta ay ku hayso, haddii ay noqoto saameynta ay ku hayso ciyaalka yaryarka ah, dawooyinka ama jirkooda, dusha jirka, dusha maqaarka ama gudahaba, iyo waxyaaba iyaguna cudurro waaweyn keeni kara, kansarkaoo kaleeto. Hadda waxaad moodaa iyagii kii sharciga ahaa mooye kii sharci darrada ahaa inuu uga soo badan yahay magaalada.
Axmed Maxamed Mahad waa maareeye ku-xigeenka wakaalada dakhliga iyo kastamada waddanka Itoobiya laanteeda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna ii sheegay in xukuumaddii hore dowlad deegaanka Soomaalidu ay heshiis la gashay dowladda federaalka in xadadka iyadu ilaaliso, laakiin xukuumaddaasi markay meesha ka baxday oo wax walba isbedelay, xukuumaddan hadda jirtana ayna weli hananin. Markaan sa aragnayna waxaan dalbannay, ayuu yidhi, in ciidan deg dega naloo keeno si xadadka loo ilaaliyo. Waxa uuna iga warramay dhibaatooyinka xilligan xadadka ka yimaada.
Ilaa iyo 5000 oo midho rasaasa baa soo gelaya, dawooyin expire waddanka lagu soo faafinaya oo soo gelaya oo sixadka baxa welibana soo gelaya, cuntooyin xilliga hadda ka hor LC baa jiri jiray, LC-ga Turki iyo China toos deegaanka uga soo qaadan jiray. LC-ga waa la joojiyey. Hadda markaa waxaa bilowday bakhaarada ku yaalla Berbere raashinka xilligaa cidi ka qaadan weyday yaallay in lagu soo daabulo deegaanka, isaguna bilaabmay oo si sharci daraa meel walba isaga soo gelaya. Saad u aragtay imika xanuuna fara badan, qofka hargabaahiyen buu kuleeyahay, lakin wuxuu la buka ma uu garanaya, kama baxayso. Wuxuu isticmaalaya wuxuu yahay wax shaambadu dusha laga soo dhiftay, laakiin quality-giisii iyo tayadiisii midna toona aan la controlin.
Haddaba sida aad u maqashaanba, waxaa si toosa isugu furan dadweynihii oo warmoogayaala iyo ganacsato aan naxariis badnayn. Xukuumaddii looga fadhiyey in hankool daba dheer dhibaatooyinkan dadweynaha kaga qabatana aad moodo inay wax badan iska maahinayso. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, BBC.